Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd. Intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac. Waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii alaabtooda qaataan ma ahane.
Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya barakac xoogan kadib markii qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa milatariga taabacsan mucaaradka dhufeysyo ka samaysteen xaafada ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Barakaca kuma eka oo kaliya labada degmo ee kale ah Hodan iyo Howlwadaag oo ciidamadu ay dhufeysyo ka samaysteen, hase yeeshee waxaa laga qaxaya xaafada ka tirsan degmooyinka Waaberi, Warta Nabadda iyo Boondheere. Shacabku waxay aada uga hadleen in xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dul dagaalamo, waxayna eedda dusha u saareen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka.
Waxaa laga baxaa layidhi maatadii meeshii waa laga bixiyo meeshan Siigaale, annagana waaba ka baxnay. Waa kaya. Caruurta waxaan geeyey Weedow. Haa, haddana dharkiiaan u soo doonay, dharkiiaan u geey rabaa. Haa.
Marka dhinacyada marka ishaaya maxaa ugu baaqaysaa marka, maadaama xilligan Ramadaan tahay oosan barakac fududeyn?
Waxaan u baaqaa inay Ilaahay ka absadaan oo alaada dhan naga dhaafaan oo isfahmaan, taasaan ku codsanaa.
Hadda xaafadaada waa sidee? Ma ciidana jooga?
Hadda ciidanaa jooga xaafadaa. Haa, dhufeysaa lagu qotay. Haa, absiyay leedahay, absi baan ugu baxay marka. Haa, ilmahana waa watay, ilmaha waa watay xalay 9 saac. Haa, haddana maanaa dharkiiaan u soo doonay, dharkaan u geynaa. Haa, waxay unan Ilaahay u qabaan, naftoodan u bixiyey. Waxaan codsanayaa inay walaalahayga ay isfahmaan, ay hal muujid ay noqdaan, magaalada dawla ay ka dhalato, nabad ay ka dhalato, taasaan codsanayaa.
Weedoon jeedna. Haa.
Marka carruurta awo?
Hore jiraan, hore jiraan.
Yaa ku barakicinayo?
Wali ay mani ogaa lan gurigeedana kiyaaye an lanki ay ma oshiini unu socona la kuliyal.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladdeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas'uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda. Ayagaana dejin kara, dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd. Intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac. Waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii alaabtooda qaataan ma ahane wax kaloo ay samayn karaan male. Marka dhibaatadaasaa haysata. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay wada hadalka ay xoojiso oo ay dedejiso, shacabkay dan u tahay laftigeedu, ayagaana maanta mas'uuliyadda oo mas'uuliyadda ayagaa haya maanta.
Micnaha marka haddii xaalad saaki u taagan ilaa hadda loo taagan yahay, meel loo ordo ama meel la aado lama yaqaano. Anigu waxaan dhihi lahay labada dhinac isdagaalayso, isku dhegan, is haysato, inay tanaasulaan, shacabka u naxaan, maatada u naxaan. Dagaal hadda kow nooma ahan, dagaal waa soo aragnay, dagaal nooma cusbo. Raggaan oo soo hordhigeen oo shacabka soo hordhigeen oo inay barakac dadka inay barakaceen u tala galeen, barakac diyaar uma nihin, inaan barakacna marabnin, guryaheena ka cararna marabno, xaafaddeena joognaa, waa degannahay, waana ku noolnahay, mana ka baxayno. Labadan qofood is haystaan oo dowladda iyo mucaarad is haystaan, waxaan dhihi lahay inay isku yimaadaan gogosha wadahadalka, isku yimaadaan, ay go'aan cad ka gaaraan. Farmaajo isna waxaan dhihi lahay inuu tanaasulo oo yidhaha labada sar waa ka tanaasule, diyaarna ah yidhaha doorasho haddii qof ma ha yidhaha ha tanaasulo, saan dabaalnimo waaye.
Weliba muuqdo xal lagu baajinayo xaaladda cakiran ee Muqdisho, waxaana weli ka aamusan xaaladda Muqdisho iyo barakaca xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi loo sameeyey labada sano xilligan ay kasoo horjeesteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sababtay in Muqdisho ay xilligan ka dhalato colaad lagu barakacay.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac, waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii alaabtooda qaataan ma ahane.
Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya barakac xoogan kadib markii qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa milatariga taabacsan mucaaradka dhufeysyo ka samaysteen xaafada ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Barakaca kuma eka oo kaliya labada degmo ee kale ah Hodan iyo Howlwadaag oo ciidamadu ay dhufeysyo ka samaysteen, hase yeeshee waxaa laga qaxaya xaafada ka tirsan degmooyinka Waaberi, Warta Nabadda iyo Boondheere. Shacabku waxay aada uga hadleen in xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dul dagaalamo, waxayna eedda dusha u saareen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka.
Ha laga baxaa la yidhi, maatadii meeshii waa laga bixiyo meeshan Siigaale, annagana waaba ka baxnay, waa kaya. Carruurta waxaan geeyey Weedow. Haa, haddana dharkiiaan u soo doonay, dharkiiaan u geey rabaa, haa.
Marka dhinacyada marka ishaaya maxaa ugu baaqaysaa marka, maadaama xilligan Ramadaan tahay oosan barakac fududeyn?
Waxaan u baaqaa inay Ilaahay ka absadaan oo alaada dhan naga dhaafaan oo isfahmaan, taasaan ku codsanaa.
Hadda xaafadaada waa sidee? Ma ciidana jooga?
Hadda ciidanaa jooga xaafadaha, haa, dhufeysaa lagu qotay, haa, absiyay leedahay, absi baan ugu baxay marka, haa, ilmahana waa watay, ilmaha waa watay xalay 9 saac, haa. Haddana maanaa dharkiiaan u soo doonay, dharkaan u geynaa, haa, waxay unan Ilaahay u qabaan, naftoodan u bixiyey. Waxaan codsanayaa inay walaalahayga ay isfahmaan, ay hal muujid ay noqdaan, magaalada dawla ay ka dhalato, nabad ay ka dhalato, taasaan codsanayaa.
Weedoon jeedna, haa.
Marka carruurta awo?
Horo jiraan, horo jiraan.
Yaa ku barakicinayo?
Wali emani ogaw lan gurigadana kiyaye an lanki ey ma oshini unu socona la kuliyal.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladdeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas'uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda. Ayagaana dejin kara, dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac, waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii alaabtooda qaataan ma ahane wax kale oo ay samayn karaan male. Marka dhibaatadaasaa haysata. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay wada hadalka ay xoojiso oo ay dedejiso, shacabkay dan u tahay laftigeedu, ayagaana maanta mas'uuliyadda oo mas'uuliyadda ayagaa haya maanta.
Macnaha markaas haddii xaalad saaki aan u taagan ilaa hadda loo taagan yahay, meel loo ordo ama meel la aado lama yaqaano. Anigu waxaan dhihi lahay labada dhinac isdagaalayso, isku dhegan, is haysato, inay tanaasulaan, shacabka u naxaan, maatada u naxaan. Dagaal hadda kowna ma ahan, dagaal waa soo aragnay, dagaalna muu cusbo. Raggaan oo soo hordhigeen oo shacabka soo hordhigeen oo inay barakac dadka inay barakaceen u tala galeen, barakac diyaar uma nihin, inaan barakacna marabnin, guryaheena ka carna marabno, xaafaddeena joognaa, waa degannahay, waana ku noolnahay, mana ka baxayno. Labadan qofood is haystaan oo dowladda iyo mucaarad is haystaan, waxaan dhihi lahay inay isku yimaadaan gogosha wadahadalka, isku yimaadaan, ay go'aan cad ka gaaraan. Farmaajo isna waxaan dhihi lahay inuu tanaasulo oo yidhahda labada sano waa ka tanaasule, diyaarna ah yidhahda doorasho haddii qof ma ha yidhaha ha tanaasulo, saanta baarlama waaye.
Weli ma muuqdo xal lagu baajinayo xaaladda cakiran ee Muqdisho, waxaana weli ka aamusan xaaladda Muqdisho iyo barakaca xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi loo sameeyey labada sano Xilligan ay kasoo horjeesteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sababtay in Muqdisho ay xilligan ka dhalato colaad lagu barakacay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.